Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Badhan iyo arrimaha maamulka gobolkooda. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hoosta ka xariiqay sida dadka iyo dalkuba ay Somaliland u yihiin.
Shirkaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda gobolka iyo degmada Badhan. Gobolku waa nabadgelyo, waa fiican yahay, waa lagu nabadgelyo qabaa. Waqti roobaadaa lagu jiraa, miyi iyo magaalaba waa nabadgelyo, waa lagu nabadgelyo qabaa. Shaqadii iyo nidaamkii maamulka iyo ilaa heer degmo si fiican buu uga socdaa. Aniga iyo guddoomiyihii iyo shaqaalihii gobolka, hadday noqoto ilaa heer degmo, maayarkii, ku-xigeenkiisii, shaqaalihii, wixiiba way joogaaneen. Si fiican baana looga shaqaynayaa sidii shaqadu ahayd ee qaranku waajibaadkiina saarnaa ee shaqada qaranka, dowladda qaranka Somaliland baa dee shaqaalihii heer gobol iyo heer degmaba u joogaa. Gobolku waa Somaliland, dadka iyo dalka joogaa waa Somaliland. Waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay, waana ka shaqayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaamay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay isaga ku xidheen gudaha magaalada Badhan.
Wuxuu shirkani aan ku sheegaynaa oo ku shaacinayaa maanta brobagando yar oo qoliyo laamiga ka yimi oo deris nala ah ay wadeen ayaamaha kan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran baanu xirnay bay tiifiyadooda iyo midiyahooda kasii daayeen. Beentu intay socotaa waa iska yartahay, waxay socotaa beentu. Wax allaale wax ka jira ma jiraanin. Aniga xarig lay geystana ma jiro. Maamulka Somaliland baa ka jira heer gobol iyo heer degmo, annagaa joogno ka shaqaynaynay. Baran Somaliland baa wax ku xidhi kartaa. Shakhsiyan anigaa wax ku xidhi karaa, de aniga layguma xidhi karo. Aniga oo suusa baa wax ku xidhi karaa, nin igu xidhi karaa Baran ma jiro.
Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan oo bulshada gobolka Badhan ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan horumarinta gobolkooda, isagoo maamulka Puntland uga digay inay ka waantoobaan brobagandooyinka iyo dacaayadaha ay ka wadaan gobolka Badhan.
Qolada yare qallalaasaha ka wada ee ka timi tuulooyinka ku dhow degmada Badhan waxaan uga digaynaa marka koowaad iyo marka labaadba iyo mar saddexaadba in ay joojiyaan qallalaasaha ay ka wadaan degmada Badhan. Haddii kale maamulka Somaliland annagoo ah oo iskaashanayna heer gobol iyo heer ciidan iyo ilaa heer dowladeed, tallaabo cad baanu ka qaadanaynaa, waanu ka qabanaynaa degmada. Maamulka iyaga Somaliland waxaanu wadnaa mashaariico badan aanu gobolka gaarsiinayno, heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, biyo, waxyaabihii asaasiga ahaa oo dhan oo mashaariic baan rabnaa inaan gobolka ka fulino dhowaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada in ay mashaariicda soo dhoweeyaan horumar kale ee gobolka dowladdu ka wado oo ay dhowaan ka fulinayso, ay ka baxaanin dacaayadaha iyo barobagandooyinka iyo dadka had iyo jeer hor istaaga waxqabadka iyo horumarka gobolka ay ka wado dowladdu. Baanu dadka ugu baaqaynaa inay dadka aynan dheg u dhigin, ay soo dhoweeyaan waxqabadka iyo horumarka ay dowladoodu usoo wado, haddana ay qayb ka mida ay ka wadoba gobolkii.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.